Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala asheikhu raximah allahu tacaala: faslun fima tajibu azakaatu fiih. Salaadii iyo tahaaradii iyo wixii ku saabsanaa waan ka soo baxnay. Sheikhu halkan wuxuu ka sameeyey fasal, fasalkaas oo uga hadlay qeyb ka mida zakada ka mid ah uu uga hadlay. Wuxuu yidhi sheikhu: alamwaalu alatii talzamu fiiha azakaatu sittatu anwaac. Alamwaalu amwaashii, allatii amwaashoo, talzamu ay waajibto, fiiha dhexdeeda, azakaatu zakadu ay ku waajibto, sittatu anwaacin lix nooc weeye. Annacamu nicmooleyda. Nicmooleyda waa xoolaha la dhaqdo, geela, looda, ariga, saddexdaas wey. Nicmooleyda ayay zakadu ka waajibtaa. Wannaqdaani labada lacagood oo ah dahabka iyo fidada, iyagana way ka waajibtaa zakadu. Waalmucasharaatu waxyaabaha dhulka ka soo baxa oo xubuubta iyo miraha ah oo la quutana, sida bariiska, galleyda iyo wixii la mid a. Wa amwaalu tijaarati tijaarada xoolaheedii, xoolaha ganacsiga, iyaduna way ka waajibtaa. Wa waajibuhaa xoolaha ganacsiga waajibka inta ku waajibtay waxa weeye rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaaradaas badeecadeeda qiimaheeda 10 meelood meeshaas markii afar loo dhigo meel ka mid ah, rubuc lcushir ayaa ka waajibta. Waalrikaazu kan shanaad waxa weeye alrikaazu waa duug kufaareedkii. Rikaasku waxa weeye waxyaabihii dadkii hore oo jaahiliyadda ahaa ay dhulka ku duugeen, haddii qof soo helo iyadana sakaa laga rabaa. Waalmacdinu macdanta dhulka ku jirta haddii lala soo baxana zake ayaa ka waajibta. Marka sheekhu zakadii intaas wuxuu sheegay xoolaha ay zakadu ka waajibto ayuu meeshan sheekhu ku sheegay. Axkaamtii zakadu ay lahayd oo kale o dhan sheekhu ma taaban, sababto kitaabku waa kitaab iska mukhtasara oo aad u soo gaaban weeye. Zakadu waa rukniga saddexaad oo arkaanta islaamka ka mid ah. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah waa rukniga koobaad, wa iqaami asalaa salaada waa rukniga labaad, wa iitaa'i azakaa zakadoo la guto. Marka zakadu waa rukniga saddexaad oo arkaanta islaamka, tiirarka islaamka ka mid ah. Waciid fara badan ayaana ku soo arooray qofka zakada aan bixin, hadday xooluhu xoolo nool yihiin iyo hadday lacag yihiinba. Qofka aan zakada bixin ciqaabta uu mudanahayo aayado iyo axaadiis ayaa ku soo arooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka anwaac buu nooga dhigay. Qaar cibaadaadka ka mid ah jirka keliya ayay ku tacalluqaan, badanka insaanka, sida salaada oo kale waa cibaada badaniya. Qaar cibaadaadka ka mid ah maalka oo naftu jeceshahay ayaa lagu xiray, sida zakada oo kale iyo sadaqada, maalkay ku saabsan yihiin. Qaar cibaadaadka ka mid ah labadiiba waa iskula jiraan oo badankiina way tahay, jirkiina waa laga rabaa, maalna waa ku baxaya, sida xajka iyo jihaadka oo kale. Qaar cibaadaadka ka mid ah waxay ku tacalluqaan naftii in laga celiyo waxyaabihii ay jeclayd oo shahawaadka ahayd, sida soomka oo kale. Taasi marka xikmadda ku jirta waxa weeye hal nooc kaliya lagama dhigin, sababto haddii hal nooc kaliya laga dhigi lahaa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku adkaan lahayd. Marka si qofku midii uu awoodi karo oo u badsado oo ilaahay ugu dhowaado ayaa anwaac laga dhigay. Zakadu waa ruknigaas saddexaad oo arkaanta islaamka. Qofku hadduu dhinto oo uusan zakada bixin jirin, xoolihii uu ka tegey intaan la dhaxlin, wixii uu dardaaran dardaarmayna aan laga bixin ayaa zakada la bixinaya. Sababtoo zakadu waa xaqi ilaahay, xaqa ilaahay ayaana ku awleysan in la bixiyo. Sidaa darteed intaan xoolihii la dhaxlin, dardaarankii wixii uu dardaarma, waxaas ha la bixiyo, waxa ha la sameeyo uu yidhi, intaan la samayn, marka u horreysa waxaa la bixinayaa zakadii lagu lahaa ayaa la bixin. Marka zakadu amarkeedu sida ayuu u wen yahay. Zakadu marka maalka ayay ku tacalluqdaa. Maalka qofka anfacahaya oo faa'iidada lihi saddex shardi buu leeyahay. Saddex shardi ayuu leeyahay maalka qofka anfaca, maalka naafica. Shardiga koowaad horta waa inuu xalaal yahay, oo qofku meesha uu ka soo galay sida uu ku soo galay si xalaala waa inay tahay. Sababtoo qofka bani aadamka su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah maalkii uu kasbaday, xagee ka soo kasabtay iyo xageed ku bixisay. Dirham kasta waa lagu weydiinaya. Marka maalku horta waa inuu xalaal yahay. Midda labaad waa inuusan qofka ka shuqlin daacadii iyo cibaadadii, uusan ka mashquulin. Hadduu maalku qofkii ka mashquuliyo daacadii iyo cibaadaadkii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu lahaa uu ka mashquuliyo, maalkaasi maal naafica ma aha. Shardiga saddexaad waxa weeye qofku inuu xaqii ilaahay iyo xaqii addoommada uu ka guto. Xuquuqdii lagu lahaa waa inuu ka gutaa, markaasuu maalku naafic noqonaya. Saddexdaas shardi marka haddii laga helo.
Maalkii wuxuu noqonayaa maal wax anfaca oo qofkii anfaca oo maal saalix uu noqonaya. Sadaqada ama zakada waa saddex nooc. Nooc qofka jirkiisay ku waajibtaa oo qofka ayaa laga rabaa inuu iska bixiyo, waa zakaatulfitrida. Zakaatulfitri waxa weeye qofka laftiisay ku waajibtaa, qoortiisay saarantaa, isagaa naftiisoo ka bixinaya. Midda labaadna waxa weeye xoolahay ku waajibtaa, xoolaha laga qaado. Nooca saddexaad oo la isfaray waxa weeye sadaqada caamka ah oo sadaqada caadiga weeye. Saddexdaas nooc ayaa la isfaray in la bixiyo. Sadaqada la isfaray saddexdaasay u qaybsamaysa. Xikmadda loo jideeyey zakada loo jideeyey xikmado badan ayaa ku sugan zakada jideynteeda, oo ay ugu horeyso daacatullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco, iyagaana faray inaan sidaa ugu adeecno. Waxaa ka mid ah xikmadaha loo jideeyey shukri Ilaahay in lagu shukriyo maalkaas Ilaahay uu ku siiyey inaad lagu shukrisid oo intaa yartaa aad ka bixisid oo siisid dadka masaakiinta iyo fuqarada u baahan aad siisid. Waxaa ka mid ah xikmadaha loo jideeyey qofka naftiisa inuu ka tahiro waxyaabaha bukhliga iyo shaxiixnimada ah oo naftiisa ku sugan, inuu iska tahiro oo naftiisa uu ka tahiro. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Waxaa ka mid ah maalka laftiisa in la tahiro, maalka laftiisa in la tahiro ayaa ka mid ah oo maalkii barako iyo ziyaado uu helo. Waxaa ka mid ah dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiinta ahaa xaajadoodii iyo faqrigoodii in la awdo oo wax laga qabto ayaa ka mid ah. Sidoo kale in ay sabab u noqoto in ay dadkii fuqarada ahaa ay jeclaadaan dadkii aqniyada ahaa oo aysan xasad iyo xiqdi uusan dhex marin oo aysan necbaan. Marka qofka qaniga ahi uu qofka walaalkiisa faqiirka ahaa uu saacido oo wax siiyo, laa shaka halkaas waxaa ka dhalanaysa jacayl iyo inuu isku soo dhowaadaan iyo inuusan xasdin qofkaas oo uusan qalbiga wax ugu qaadin ayaa ka imaanaysa. Xoolaha zakadu ay ku waajibtaa waa afar nooc wey. Xoolaha zakadu ay ku waajibtaa afar nooc wey. Sheikhu halkan wuxuu noogu sheegay lix nooc weeye, wuu sii faahfaahiyey, laakiin markii la soo duuduubo afar nooc bay noqonayaan. Nooca koobaad waxa weeye dahabka iyo fidada. Waxaa la mid ah dahabka iyo fidada, fidadu waa qalinka. Waxaa la mid ah lacagta hadda caadiga ah oo la isticmaalo, lacag ahaan loo isticmaalo, ama dollar ha noqoto ama dirham ha noqoto ama magaranaya junay ha noqoto ama euro ha noqoto, lacagaha la isticmaalo ayaa ka mid ah oo dahabkii xukunkoodii iyo fidadii ayay qaadanayaan. Noocaas marka waa nooca koobaad oo zakada laga rabo. Nooca labaad waxa weeye xoolaha la dhaqdo, bahiimatul ancaam, oo ah geela iyo looda iyo ariga, waa nooca labaad. Nooca saddexaad waxa weeye waxyaabaha ka soo baxa dhulka ka soo baxa. Dhulka waxaa ka soo baxa waxa la cuno oo miraha ah, sida bariiska, galleyda, masagada, waxyaabaha ka soo baxa dhulka ka soo baxo la cuno oo la quuto. Iyo waxaa ka mid ah timirta, zabiibta, waxyaabahaas sakadu way ka waajibaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya waxa dhulka ka soo baxa waxyaabaha dhulka laga soo saaro, macaadinta, dahab, rikaaskii iyo macaadintii dhulka ka soo baxay, dhulka laga soo saaray, iyaga laftoodu waxaasay soo gelayaan. Waa qeybta saddexaad weeye. Midda afaraad waxa weeye tijaarada, waxyaabaha ganacsiga. Qofka hadduu ganacsi u furan yahay, dukaan baa u furan, waxaa u furan ii sheeg maqaayad baa u furan, waxaa u furan ii sheeg wuxuu ka ganacsadaa dhulka ka ganacsadaa, guryuhu ka ganacsadaa, ganacsigaasna isagana zakada ayaa way ka waajibtaa. Marka afartaas ayay soo dhexgelaysaa. Sheikhu marka isagu lix buu ka dhigay oo wuxuu kala saaray wixii dhulka ka soo baxayey oo ahaa mirihii dhulka ka soo baxayey iyo macdantii laga soo saarayey iyo waxyaabihii gaaladii hore ay ku duugeen dhulka oo laga soo saaro buu saddex nooc ka kala dhigay, saddex buu ka kala dhigay. Marka haddii hal nooc bayna ka mid yihiin wax alla wixii dhulka maa yakhruju min alardi weeye. Zakadu waxay ku waajibtaa xoolaha ama ha lahaado xoolahaasi qof weyn ama qof yaroo sagiiri ha lahaado, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof caqli leh ha noqdo ama qof waalan ha noqdo. Maalkaasi haddiiba uu nisaab gaaro, qadarkii zakada ku gaaro, sanadna uu ka soo wareego, zakadii waa laga rabaa. Marka macnaheedu maaha sida salaada iyo soonka qofka qaangaarka kaliya kuma waajibaysee, qof kasta oo maal haysta oo maalkiisa uu nisaab gaaro sanadna ka soo wareegay way ku waajibaysaa. Qofkaasi ha yaraado, rag iyo dumar wax doon ha noqdo, qof caqli leh ha noqdo, qof waalan ha noqdo, way ku waajibaysaa. Qofkii maal kasta way ku waajibaysaa. Waxaa jira xoolo aysan sakadu ku waajibin ayaa jira. Xoolahaasi waxa weeye xoolaha caamka ah, xoolaha dowladdu leedahay oo bangiga dowladda ku jira, sake lagama rabo. Xoolaha jamciyaadka khayriga, jamciyad khayriyahoo dadka wax u qabata Hadday xoolaha ay hayso oo dadka muslimkaa inay ku taageerto ugu tala gashay, sake lagama rabo. Xoolaha waqafka oo lagu waqfay matalan fuqarada, masaakiinta iyo aytaamta iyo masaajid in lagu dhiso, xoolaha sidaasoo kaleeta oo aan qof gooniyi lahayn, sake lagama rabo ayaga, sake kuma waajibto. Sababtoo sakadu waxaa khasaba inuu qof uu milkiyo, qof milki u leeyahay, qof mucayani inuu milki u leeyahay ayaa shardiya. Hadday wixii wax caama yihiin oo ummadda dhan ka wada dhexeeya, iyadu zake laga qaadi maayo. Sidoo kale zakada waxaan laga rabin waxyaabaha qofku uu isticmaal ahaan ugu talagalay. Guriga uu degan yahay sake lagama rabo. Dharka uu xiran yahay uu ugu talagalay inuu xirto, haba badnaado hadduu rabo, qiimihiisu ha sarreeyo, sake lagama rabo. Haddii guriga uu yaallo gogol uu u goglan yahay, gogol qaaliya ama maacuun qaaliya u taallo, lagama rabo. Baabuur hadduu leeyahay, xataa baabuurtaasi ha badnaato, baabuur uu ugu talagalay in uu isticmaalo oo uu isagu wato ugu talagalay ama ilmihiisu wataan, zake lagama rabo. Waxyaabaha qofka isticmaalka ugu talagalay zake laga qaadi maayo. Waxyaabihii isticmaalka loogu talagalay waxaa soo gelahaya dahabka ay dumarku xirtaan oo loogu talagalay in la xirto loogu talagalay. Isaga zake ma laga rabaa mase lagama rabo? Waxaa la dhici karta dad badan oo sida matalan dadka waxhaystoo kale, dahabka ay qabaan in uu nisaabkii dhaafay oo laga yaabo inuu lacag fara badan joogo. Qofkiina wuxuu ugu talagalay inuu xirto ama si joogto ah u xirto ama munaasabooyin gooniya oo marka uu munaasabad gooniya xaadirhaya ha ugu talagale. Qofka dahabka sidaasoo kaleeta zake ma laga rabaa mase lagama rabo? Masaladaasi waa masalo ay ahlulcilmigu isku khilaafeen. Madhabka oo Shaaficigu wuxuu qabaa inaan zake laga rabin, marba haddii loogu talagalay isticmaal inaan zake laga rabin. Sidaas ayayna ahlucilmigu u badan yihiin in aan laga rabin, zake laga rabin. Sidaas ayay ahlucilmigu u badan yihiin. Laakiin madaahibta qaar iyo culummada qaar ka mida ayaa qaba in zake inuu zake iska bixiyo qofkaasi, zake iska bixiyo. Marka wuxuu yidhi sheekhu: al amwaalu amwaashi allatii amwaashoo talzamu fiiha ay ka waajibto, dhexdeeda ay ku waajibto, azakaatu zakadu, sittatu anwaacin, lix nooc weeye. Nooca u horreeya waxa weeye annacamu, nicmooleyda. Nicmooleydu waxa weeye waa xoolaha la dhaqdo oo ah geela, looda, ariga, intaas weeye. Farda hadduu qofku dhaqdo ama ugaar kale uu dhaqdo ama gorayo uu dhaqdo, lagama rabo seke, taas lagama rabo. Sekada waxaa laga rabaa waxa weeye waa nicmooleyda oo saddexdaas ah, saddexdaas nooca weeye. Shardiguna waxa weeye inay soofto oo ay soo daaqdo, bannaanka aado soo daaqdo weeye. Haddii guriga lagu hayo, meesha lagu masruufo, guriga lagu masruufo, iyadu zake lagama rabo. Laakiin waxaa dhici karta geeli in la masruufo laakiin loogu talagalay ganacsi. Hadda waxaa jira dad badan oo geela caanihiisa ka ganacsada. Dadkaas marka waxay ugu talagaleen iyagu ganacsi, baabkii ganacsiga iyo tijaarada ayuu soo galahayaa, laakiin ka xoolo ahaan ma ahan. Xoolo ahaan marka looga zakaynayo waa in uu xooluhu xoolo daaqa ay yihiin, xooluhu xoolo daaqa ay yihiin. Haddii xoolahan laakiin aan xoolo ahaan uusan u dhaqan, uu u dhaqdo qofkaani ganacsi ugu talagalay, geelan tijaaro ugu talagalay, wuu soo gadaa, wuu sii iibiyaa, kaasi waxay gelaysaa baabkii tijaarada gelaysaa sida noo imaan doonta. Laakiin waxaa laga hadlaya dadka xoolaha dhaqda, xoolaha dadka dhaqanaya, xoololeyda oo xoolaha si caadiya u dhaqda. Dadkaas marka xoolaha zakada laga rabaa waa xoolaha soofa weeye oo soo daaqa, ee xoolaha guriga lagu hayo oo guriga wax lagu siiyo maya. Sidoo kale xoolaha shaqeeya maya. Haddii xooluhu ay yihiin xoolo beer lagu falo oo lagu shaqeeyo ay yihiin, iyagana zake lagama rabo. Waxaa kaloo shardiya sanad inuu soo wareego xoolahaas waagi markii ay gacantiisa soo galeen. Sanad markuu ka soo wareego markaas ayaa laga rabaa sakadii laga rabaa. Geela marka waxaa ugu yar 5 neef inuu gaaro. 5 neef markuu gaaro, hal neef baa laga rabaa oo ariya ayuu ka bixinaya. 10 markuu gaaro, laba neef oo ariya. 15, saddex neef oo ariya. Sidaasuu ku wadahayaa ilaa marka dambe uu gaaro heer laga bixiyo geel laga bixiyo. Xooluhu marka haddii marka hore aysan ay yaraayeen laakiin ay bateen, ilmaha soo kordhay oo yimid dib ka dhashay, ma waxaa laga fiirinayaa muddadooda, ma waxaa laga soo qaaday markay dhasheen, mase waxaa la fiirinaya hooyooyinkooda wakhtigii nisaabkoodu ahaa? Sida saxda waxa weeye hooyooyinkooday ku nisaab yihiin. Mathalan hadduu qofku shan geela lahaa oo markii sanadkii dhammaanayo shantiiba dhalaan oo 10 ay noqdaan, sidaas shanta geela hal neefoo aryaha laga rabay. Shantii sanadkii markuu sii dhammaanayo bishii u dambeysay ayay shantiiba dhaleen, markaasay waxay noqdeen 10 neefoo geela. 10kii neefoo geel ahayd laba neefoo aryaha laga raba marka, oo ilmahan yararkaahoo dhashay Hadda markay dhasheen laga soo xisaabin maayee, hooyooyinkooda waqtigii kuwa dhalay, ummahaadka, waqtigii uu ahaa xawlku uga soo bilowday, sanadku uga soo bilowday ayaa loo xisaabinaya. Marka annacmu sidaas weeye. Waxay nooca kale oo zakada laga raba waxa weeye annaqdaani wannaqdaani, labadii lacagood. Naqdaan waxaa loo yaqaanaa dahabka iyo fidada. Dahabku marka ama ha ahaado dahab sida lacagtii u samaysan oo diinaar baa la yidhahda, lacag ahaan u samaysan, ama ha noqdo isagoo qidcooyin googo-an ha ahaado, ama habka loo labisanayo oo loo xiran lahaa loo sameeye. Dahabku isaguna waxa weeye waxaa ka waajibta sake ayaa ka waajibta. Nisaab buu leeyahay. Nisaabka macnaha waxaa laga wadaa inta ugu yar oo sekadu kusoo gelayso. Qofku hadduu 10 garaam haysto, 20 garaam, 30 garaam, seke lagama rabo, sababtoo ma gaarinba nisaabkii. Nisaabka ugu yar oo ay sekadu kusoo gelaysaa waxa weeye 85 garaam markuu gaaro. 85 garaam markii dahabku gaaro, markaasay sekadu u bilaabanaysaa. Inta ka hooseysa wax zakaa lagama rabo, sababtoo nisaabba ma gaarin. Marka haddiiba nisaab uu gaaro, saka u bilaabanaysa markuu nisaabka gaaro. Sanadna waa inuu kasoo wareegaa, oo markii qofku uu gacantiisa soo galay oo muddo sanada ay soo wareegto, markaas ayaa laga rabaa inuu zakadii iska bixiyo. Wuxuuna bixinaya markaas, wuu qiimeynayaa, 2.5% ayuu ka bixin, 2.5% ayuu ka bixin. Fidaduna iyaduna waa sidoo kale, nisaab bay leedahay. Nisaabkeedu iyadu waxa weeye 595 garaan waa inay gaartaa. 595 garaan markay tahay ayay halkaasi ka bilaabanaysaa, nisaabkeedu ka bilaabanaya iyadana. Marka haddii halkaa hadday gaarto, sanadna usoo wareego, waxaa la bixinayaa 2.5% ayaa la bixin, 2.5% ayaa la bixinaya. Marka wuxuu yidhi wannaqdaani iyo labadii lacagood. Labadii lacagood marka maadaama la yidhi lacagahan annagu hadda aan isticmaalno, dollar, dirham, juneh, wax alle waxay ha noqotee, iyagu maxay noqonayaan? Sida ahlulcilmigu ay yidhaahdeen, horay cusuurtii hore dahab iyo fida la isticmaali jiray, laakiin kadib waxaa soo baxday lacagahan ayaa beddelkii galay. Marka maadaama beddelkii dahabkii iyo fidada ay galeen, iyaguna xukumkii bay qaadanayaan. Lacagta oo caadiga ahna waxa weeye markay nisaab gaarto, iyadana waxaa laga bixinaya, waxaa laga rabaa zakadii ayaa laga rabaa markay nisaab gaarto, sanadna soo wareego. Sidaas ayaa waxaa lagu qiimeynaya nisaabkeedu marka inay gaartay. Maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu qiimeynayaa dahabkii ama fidadii ayaa lagu qiimeynaya. Haddii marka dahab ahaan ay nisaab goyn karto, 85 garaan ay goyn karto, ama ay goyn karto 595 garaam oo fida ay goyn karto, nisaabkii way gaartay lacagtaasi. Lacagtaasi marka markii sanad usoo kasoo wareego, qofku wuxuu iska bixinayaa 2.5% ayuu iska bixinaya. Nooca saddexaad oo maalka ay sakadu ka waajibta waxa weeye walmucasharaatu, xoolaha cushurka laga bixiyo. Waxyaabaha cushurka laga bixiyo wuxuu ka wadaa wixii dhulka ka soo baxay oo ah oo yacni nabaat ah, sida miraha oo la cuno, miraha oo bani aadamku abuurto oo la cuno. Miro kastoo soo baxa kama waajibta. Waxaa la rabaa miraha ay bani aadamku abuurtaan una abuurtaan quud ahaan, inay raashin ka dhigtaan ay u abuurtaan. Marka sida waxa weeye qamadiga, bariiska, galleyda, cadaska, wax kasta oo u quud oo u suubada in lagu noolaado oo cunto laga dhigto, qado iyo quraac iyo casho laga dhigto u suubada. Laakiin fawaakihda iyo khudrawaadka, waxyaabaha fawaakihda sida mooska, waxyaabaha la yidhahdo sinsinta, sokorta, waxaasi kuma jiraan. Waxaa la rabaa wax noqon kara in lagu noolaado, quud lagu noolaado noqon karaa la rabaa. Geeduhu marka waa qaybna waa qaybta hoose oo mirahaasi ay ka soo baxaan, qaybna waa geed kore oo sare sida timirta oo kale iyo zabiibta, iyadana waa laga rabaa. Zabiibta iyo timirta iyadana waa laga rabaa. Marka iyaga sidee looga zakaynayaa? Iyaga horta nisaabkoodu nisaab bay leeyihiin ay ku gaaraan. Iyagu loo sugi maayo sanad inuu kasoo wareego, markaas lasoo goosto ayaa sekada laga bixinaya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta aad soo goosataan xaqiisa iska bixiyaa layidhi. Marka asagu sanad lalama sugay, markay soo go'do ayaa mirahaasi soo go'aan ayaa sekada laga bixinaya. Laakiin nisaab bay leeyihiin. Nisaabku waxa weeye 5 awsuq, yacni 60 saacan, yacni waa waxyaaba wax lagu qiyaasi jiray waqtiyadii hore. 5 dibirar, 5 wusqi, oo waxay la eg tahay wusqigii wuxuu la egyahay 60 suus. Waxyaabahaas hadda lama isticmaalo sida hadda jirta. Marka hadda kiila la waxay ku qiyaasaan qofka markay usoo go'do wax ku dhadhow 650 iyo dhowr, 53 kiilo markay usoo go'do qofka, markaas ayaa nisaabkii ayuu gaaray.
Wixii ka hooseeya lagama rabo. Wixii ka hooseeya haddii 400 oo kiilo, 300 oo kiilo, 500 oo kiilo, waxaasi nisaab ma gaarin. Sida marka hadda oo ahlulcilmigu u badan yihin waxa weeye 600 ilaa 700 inta udhaxaysa ayay isku khilaafsan yihiin. Qaarkood 600 iyo jajab, 650, 653 iyo wax yar qole ka siyaaysa, wax yar ka nuqsaamisa. Adigu 650 wixii loo gaaro ayuu nisaabku ka bilaabanaya. Haddii wax intaa la eg oo adigu waxay la egtaa taqriiban, maxaan ku irahdaa, jawaanka 100-ka kiilo qaada, haddii 7 jawaan ay usoo go'do qofkii, toddobadaa jawaan haddii usoo go'do, nisaab wuu gaaray, sakadii baa laga rabaa. Sakadana maxaa laga rabaa oo see u bixinaya, muxuu bixinaya? Haddii beertu ay roobka ku baxday aan wax dhiba laga marin, waraabinteeda dhib laga marin, abuurkeeda dhib laga marin, ee roobka ay ku baxday, waxaa laga rabaa inuu bixiyo 10% buu bixinaya. 10% ayuu bixinaya, yacni 100-kii kiilo 10 kiilo ka bixinaya. Haddii laakiin ay ku baxday qarash uu ku baxay, oo mathalan webiga ayaa biyihii looga soo jiiday, ama makiinad baa lagu waraabiyey, matoor baa la saaray, qarash baa ku baxa. Haddii qarash ku baxayo waxaa laga rabaa 5%, 5% ayaa laga rabaa. Marka way nuqsaamaysaa markii qarash uu galo. Marka walmucasharaatu sidaas ayuu waxyaabaha soo baxa dhulka ka soo baxa, sidaas ayaa iyaduna sakadeedii laga rabaa. Nooca afaraad oo sakada laga raba waxa weeye wa amwaalu tijaarati, xoolihii tijaarada, xoolaha ganacsiga lagu galo. Ganacsigaasi wax alla wixii qofku uu ugu talagalay inuu soo gado siina gado isagoo ribix ka raadinaya, waxaase ha noqdeen dhul inuu ka ganacsado, xayawaan ha ka ganacsado, cunto ha ka ganacsado, dhar ha ka ganacsado, gogasha ha ka ganacsado, maacuunta, wax alla wixii uu baabuurta, wax alla wixii uu qofku ka ganacsanayo oo wax ka raadinayo waa amwaalu tijaara, waa ganacsi. Marka iyadana maxaa nisaabkeedii noqonaya? Nisaabkeedii wuxuu noqonayaa xoolaha uu haysto markuu qiimeeyo sanadku kasoo wareego, haddii ay maaragtay nisaab goyn karaan oo 85 garaan oo dahaba ay goyn karaan, ama 595 garaam oo fida ay goyn karaan, xoolahaasi saka laga rabaa, saka laga rabaa. Sakadeeduna waxay noqonaysaa 2.5% ayay noqonaysaa. Qofkii marka dukaan baa u furan mathalan ka ganacsadaa, dukaankaas markii sanadku usoo wareego oo sanad soo dhammaado, wuxuu samaynayaa wixii lacag cad ah caddaan ah wuu xisaabinaya. Kadibna wuxuu xisaabinayaa badeecada meesha u taalla ayuu qiimeynaya, oo qiimada maanta jumlada ahaan marka lasoo gadayo qiimaha ay joogto ayuu maaragta ku qiimeynaya, waa la xisaabinaya. Kadib wuxuu samaynayaa, wuxuu fiirinayaa haddii deyn wax uga maqan yihiin oo deymahaasi deyme la heli kara ay yihiin, oo deyme waxaa jira qofka uu ka quustay oo dadka aysan bixinayn ama waxa weye ay diidan yihiin, kuwaas maya. Deymaha dadku ogol yihiin oo dadka ku maqan iyadana wuu xisaabinaya, xisaabtuu ku daraya. Intaas markuu xisaabiyo oo ay usoo baxdo lacagta uu haysto, haddii asaga deyn lagu leeyahay deynta ha ka jaro, marka deyntii ha iska bixiyo, ha iska gudo. Sida ahlulcilmiga qaarkood ay qabaan. Ahlulcilmiga qaarkood waxay leeyihin deyntaas maba fiirinaya, ama deyn ha lagu ama yaa lagu lahaane, xoolahan sekadu ka bixinaya. Haddii deyn uu iska bixinaya mar hore iska bixin lahaa. Laakiin marka sidaa darteed waxaa fiican qofku haddii uu rabo deyntaas inuusan aysan ka sakayn inta oon uusan la gaarin waqtiga la gaarin, xoolahan deyntii ha iska bixiyaba oo dadkii xoolahooda ha u celiyo. Deynta lagu leeyahay, macnaha deynta asaga lagu leeyahay oo inuu iska bixiyay ahayd, laakiin hadduusan iska bixin zakadii inuu ku daro weeye ayay ahlucilmiga qaarkood leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin markuu xoolihiisa dhan xisaabiyo deynta lagu leeyahay ayuu ka jarhayaa, wixii usoo haro markaa ka sakeynaya. Haddii marka xoolo kale oo aan ganacsigan ku jirinna uu haystana waa ku darhaya, oo lacag kale, lacag kalea meel u taalla iyadoo laakiin aan dukaankan shaqo ku lahayn, iyadana inuu ku dara wey. Marka maalkii tijaaradana sidaas ayuu uga sakeynaya qofku. Waxaan nidhi lacagtii caddaanka ahayd oo tijaaradii ayuu xisaabinaya, kadibna badeecada ayuu iyadana qiimeynaya. Kadib markaas maaragta wuxuu xisaabinaya deymaha uu dadka ku leeyahay oo ay suuragalka tahay inay bixinayaan, ay suuragal aysan diidanayn, ayadana waa ku darhayaa, lacagtuu ku darhaya, waxyaabaha laga sakeynayu ka dhigaya. Intaa markay isugu timaado, haddii asaga deyn lagu leeyahay ha ka jaro, sida ahlucilmiga qaarkood ay qabaan. Qaarkoodna waxay leeyihin ka jari maaye, waa inuu zakada deynku ma reebahayo ayay leeyihiin. Markuu intaas uu ay qiimahaas uu xoolahaas isla helo, deyntiina uu ka jaro, wixii usoo haray ayuu wuxuu ka bixinayaa 2% ayuu 2.5% ayuu ka bixinaya. Haddii xoolo kale oo lacag kale oo caddaan ahoo meel kale ka soo gashay uu haystana waa ku darahaya, iyadana waa ka sakeynaya. Sida ayuu iyadana uga sakey. Wa waajibuhaa buu yidhi, maalkii tijaarada waajibkeedu Rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, tijaarada curuudeeda, yacni badeecada tijaarada qiimaheeda cushurkeeda. Cushurku waa 10 meelood meel, cushurkaas rubiciisaa laga rabaa. Cushurka matalan 10%, tobankaasaa afar loo qaybinaya, afartaa meel ka mida ayuu bixinaya. Marka rubucul cushri waa boqolkiiba waxay noqonaysaa labiyo bar ayay noqonaysaa ayuu ka bixinaya. Warikaazu, duug kufaareedkii, duuggaaleedkii, yacni rikaaska waxaa laga wadaa waxyaabihii gaaladii hore iyo jaahiliyadii hore ay dhulka ku duugteen, ama dahab ama fida ah. Haddii qof uu soo helo oo la soo baxo, waxaasna la og yahay inay yihiin wax gaala ay lahaayeen, aysan muslim lahayn ee gaala ay lahayd, qofkaas isaga iskale waxa uu la soo baxay. Markaas uu la soo baxay ayuu ka zakeynaya. Meeqa weeye zakadu? Zakadu waxa weye 20% buu bixinaya, 20% ayuu ka bixinaya. Khumus ayaa laga bixiya, marka 20% bay noqonaysaa, 20% ayuu ka bixinaya. Marka waa inay laakiin ay nisaab wax gaaray ay yihiin, wax nisaab gaaray oo qiimahoodu 85 garaam oo dahaba qiimahoodu ay gaarsiin weyn. Hadday wax iska yar yihiin, iyadu waxa weye wax zaka laga bixin. Walmacdinu, shayga lixaad oo zakada laga rabo waxa weye macdanta. Macdanta dhulka ka soo baxa, dhulka laga soo saaro, waa dahabka iyo fidada dhulka laga soo saaro. Laakiin macaadinta kale sida luulka badda laga soo saaro, almaaska, waxyaabaha kaleeto iyagu ma ahan. Macdanta la sheegaya waxa weeye waa dahab iyo fido. Haddii dhulka laga soo saaro, iyadana waxaa laga bixinayaa 2.5% ayaa laga bixinayaa. Shardina waxa wey inay nisaab gaarayaan, wax nisaab gaara waa inay yihiin. Iyadu marka uma baahna inuu xawl iyo sanad soo wareego. Markaas uu qofku la soo baxay waddamada dahabka iyo laga qoto, markuu qofku la soo baxo, haddii wax nisaab gaaray uu la soo baxo, dahab ah ama fido uu la soo baxo, wuu qiimeynayaa. Hadday nisaab gaaraan, markaas ayuu zakadii iska bixinaya, 2.5% ayuu bixinayaa, ee la sugi maayo, sanad la sugi maayo. Marka waxyaabahii aan soo sheegnay, waxyaaba waxaa jira sanad inuu ka soo wareego ay shardi tahay iyo wax aan sanad loo shardinayn. Waxyaabaha sanadka loo shardinayn waxaa ka mid ah waxa dhulka ka soo baxa, sanad inuu soo wareego shardi maaha. Markii lasoo goosto mirahaas, isla markaasaa laga sakeynaya. Sidoo kale waxyaabaha aan sanad loo shardin waxaa ka mid ah xoolaha, ancaamtii, bahiimatul ancaamkii, ilmihii ay dhaleen asalkoodii hooyooyinkood bay ku xawl yihiin, ee xawl cusub iyo sanad cusub loo bilaabi maayo. Sidoo kale ribixa tijaarada, tijaaradii haddii qofku uu ribxo sanadka aakhirkiisa oo ribix badan uu helo, ribixaan sanad cusub loo fiirin maaye, asalkii ra'sulmaalkii sanadkiisii ayuu ku sanad yahay, ayuu ku xawl noqonaya. Waxyaabahan sidoo kale rikaaska oo duukufaareedka iyo macaadinta iyaduna sanad loo fiirin maayo oo xawl shardi uma aha, nisaab inay gaaraan ubaa shardi ah. Marka sidaas ayuu yidhi, walmacdinu iyo macdinkii. Sheekhu marka masaladaas ayuu ku gaabsaday oo baabkii zakada uu ku gaabsaday, waxyaabaha ay zakadu ka waajibto. Axkaamihii kale iyo zakada axkaamteeda kale wuxuu u daayey kutubta kale oo kitaabkan ka faahfaahsan. Darsigeena caawana intaa ayaan ku ekeenaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.